Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygiina ugu keenay halkan caawa. Yaan u mahad celinaynaa dhammaanteen. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa dembigeen iyo kii waalidkeenba inuu dhaafo. Intaa kadib, sida loo sheegay caawa xafladdan wiilkaa yaree Shaaciye, daadunbu ka yaraya, waa nin weyn sida kale eh, ninkaas baa xafladdan iyay ku magacaaban tahay. Marka runtii wax siyaasadoo hoosoo kusii jirta ma laha. Waxaad ka garanaysaan Soomaali baan u fadhinaa caawa meeshan, rag iyo haweenba. Wax famil gaar iyo xafladdan ay dhigayaan ma aha, waa Soomaali oo dhan. Waanu idin lahay, waa dadkii Shaaciye uu la shaqaynayey ama bartay ama magaaladu kula noolaa oo dhan baa soo ajiibay. Aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin, culimo iyo keyrkeed iyo siyaasiyiin iyo ganacsato iyo gabdho, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ugu talagalnay un inay wiilkaas maanta ma adduunku ma runtii adduunka dhan baa wuxuu noqday aqal uurkii, sida hadda aqalkan oon fadhin oo kale. Adduunka daafihiisa waxa ka dhaca waxa gudbiya waa dadka Shaaciye oo kale ee wariyaalka ah. Waa kaalin weyn marka kaalinta hadda wiilka ku jiro, maadaama ay adduunkiiba hal aqal ay uu noqday oo aan wariyaasha adduunka maanta ka jira, gaal iyo muslimba leh, ee caalamka ku nool yuu ka qayb yahay ninkaas. Waa nin qaran baa la dhihi karaa, nin qoys ma aha. Marka xafladdu waa sidaa, in yarkaas loo mahad celiyo, Ilaahayna maarata loo duceeyo, isagana la tilmaamo oo la yidhaaho wixii aad qabatay hore fiicnaa waa ku mahadsan tahay, waxa dambe lagaa rajaynayana waa wax fiican in wax hataa waxyaabaha qaarkood waxun haddaad aragtay inaad xataa dadka sii aafay inaadan noqonin. Oo wariyaal waxaa jira caalamku ay abaal mariyaan markii wariyaashu ay iskumaadoo la qiimeeyo sanadkii ama bilo oo meel weyn looga yeedhaa jira. Kuwana waxaa laga yaabaa inay ku feelgaroobaan wax yar, inay ku feelgaroobaan oo ay waxaan macno lahayn ay ummadda kusii dhex sidaayaan. Marka Shaaciye inta ka barannay wax fiican baan ku ogeyn runtii. Caawa dadka isugu imaaday baad ka garanay uu Soomaaliyeed uu ka dhashay. Hadda kadibna waxaan u malay halkaan buu kasii ambaqaadi doonaa. Siyaasiyiin buu la soo shaqeeyey. Adeer Muniiro waa ku salaamaya. Ismaaciilkiina Ismaaciil waa sugaynaa, xildhibaan Ismaaciil ugu daahay waan sugaynaa, laakiin ninkaan siyaasiyiin badan buu la soo shaqeeyey oo wax ka soo Ilahay baa soo saaree uu meel hoose kala soo bilaabay. Kuwa hadda xilka rabana wuu la shaqayn doonaa Ismaaciil, ninka la yidhaaho Shaaciyi. Soomaalidu waxay tidhaahaa indho laba indho way isku hurdaan ma kala hurdaan baa la yidhi. Waxaan oga jeedaa inaa qof walba oo wariye ah oo Soomaaliyeed, bal wixii kale haynoo dambeeye, in la xushmeeyo oo laga taxadaro oo aanan wax yacni danqiya oo khaas u ah inaan loo geysanin. Eeg hadda, inaan loo geysanin wax shaksi wariyahaas, ama gabadh ha noqdo ama wiil ha noqdo, ee ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaya, in aan wax isaga dhibaato ku ah gaar aan dad khaasa ku samaynin. Taana waa ka tilmaam baan ka bixinaynaa. Waxaa weeyaan, maxaa yeelay qofka wariyaha haddaad wax u geysato, caalamka o dhan baa ku ogaan, bulshadii ku dhex noolan dhan baa ku ogaan muxuu galabsaday qofka. Waa qof wariye ah oo ummaddii horseedkeeda ka mid ah. Waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee wariyaasha ee gabdhihi wiilalba leh, horey u socda, ummaddiinana xushmeeya. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa inay wariyaasha xushmeeyaan, in wariyaasha la xushmeeyo. Maxaan ku dhahaa, magaaladan aan joogno markaan ka soo qaado, madax baan hadda ka doorannay oo joogta, madax badan oo kalena waan dooran doonaa, way soo bixi doonaan. Waxa meeshaa gaadhsiin doonana waa wiilasheenni iyo gabdhaheenna wariyaasha. Laba indhood way isku hurdaan, ma kala hurdaan. Waxaan rabnaa in xushmad la siiyo oo qof walba oo wariyaha xushmad la siiyo. Runtii arrintaas baan anigu yaan waxaan rabaa inaan aad uga hadlo. Qof aan far aan ku fidaynayna male, wax dhacay oo horoon haysanana male, waa runtii. Marka waxaan kaga bixi hadalkayga, soo dhawaada, waan badiyaan u malayn. Caawa waa Ismaaciil baa igu soo gaadhaan malayn. Xildhibaan Ismaaciil, hore imo adeer, hore imo insha Allah. Aad baan khayr.
Marka xildhibaanka imaadayoo waxaan hadda waan ka bixi rabaa. Anuu halkii waxaan kaga bixi rabaa Soomaaliyay inaan Soomaalinimaduna dhab inaga ahaato. Maxaan ku dhahaa, dadkeenna aan magaaladan aan ku nool nahay, wariyaasheenna iyo culimmadeenna iyo siyaasiyiinteenna iyo dhallinyaradeenna wax baratay, inaan wada garab istaagno oo la isxushmeeyo oon wax la wada doonno oo maaragtay aan ka faa'iidaysano magaaladan. Arrintaa horta anu waa iga dardaaran runtii. Qof walba waxa adu aad jeceshahay buu qofka kale jecel yahay. In lagu xushmeeyo, lagu doorto, lagu qiimeeyo, lagaa xishoodo, lagugu dhowro maarata yuu qof walba jecel yahay. Qof inuu rabo ama la herdiyo oo maarata la riixo oo la caayo oo la herdamay ma jiro, oo raalli ka ah ma jiro. Waxaan leenahay marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee wariyaasha ahee, gaar ahaan caawa maadaama uun wariyaha ay hawshiisa ku saabsan tahay loo dhigay xafladdan, mid walba oo wax qabtana xaflad baa loo dhigi doonaa. Waa kaan leeyahay hadda wariyaal kuwana way feel garoobayaan, kuwana way guulaysan doonaanoo meelo waaweyn bay tegi doonaan. Marka insha Allahu haddii Ilaha yidhaha, soo dhowaada. Shaaciye, tallaabada wanaagsaneed aad qaadi jirteen baan kugu ognahay. Wax ka baxsan inaad iska ilaalisa ummaddaas Soomaaliyeed, gabadh iyo wiil, oday iyo culimo iyo caamo, dhallinyaro, dadkaasaad hormuudkaad ka mid tahay, annaguna garabkaadaan nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.